Guddida Koongareska Maraykanka ah ee baadhaya weerarkii lagu qaaday aqalka baarlamaanka ee Maraykanka bishii January 6deedii sanadii 2021 ayaa go'aan yeedhmaha oo rasmi ah u diray madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ah Donald Trump, iyagoo ka dalbanaya inuu ku markhaati furo arrimo badan oo la xidhiidha dhacdadii lagu weeraray golaha baarlamaanka si loo afgambiyo natiijadii kasoo baxday doorashadii madaxtinimada sanadii 2020-kii. Guddidan oo ka kooban sagaal xubnood ayaa amarka yeedhmada u diray qareenada Trump, iyagoo sheegay in loo baahan yahay inuu marag furka ku samayn karo inuu toos u yimaado aqalka baarlamaanka ee Capitol Hill ama uu ku samayn karo habka fogaan aragga laga bilaabo bisha Nofembar 14-keeda, iyadoo laga yaabo in marag furku u socon karo maalmo kale haddii loo baahdo. Warqadda yeedhmada ah ayaa sidoo kalena lagu sheegay in madaxweynaha hore laga codsaday waraaqaha ama documents ay ku jiraan xidhiidhka shakhsi ahaaneed ee u dhexeeya Trump iyo xildhibaano ka mid ah golaha Koongareeska iyo welibana kooxa xag jira, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in arrimo ku xusan dalabkan ay tahay in lasoo wareejiyo inta ka horeysa bisha Nofembar 4-teeda. Inkastoo caadiyan laga wada hadli karo xilliyada ay cayimaan guddidu, waxaan aqoonsanahay in go'aanka yeedhmada ah ee loo diray madaxweynihii hore inay tahay tallaabo muhiim ah oo taariikhi ah. Guddoomiyaha guddida iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa sidaasi ku qoray warqadda loo diray Trump. Tallaabadani umanaanan qaadin si fudud. Guddidu waxay go'aankooda ku salaynayeen dhacdooyinka taariikhiga ah, iyagoo taxay madaxweynayaashii hore ee laga soo bilaabo John Quincy Adams iyo madaxweyneyaal kale, kuwaasoo ka hor markhaati furay golaha Koongareeska kadib markii ay xilka wareejiyeen. Waxaana guddidu ay hoosta ka xariiqeen in xataa madaxweyneyaal xilka haya inay ka jawaabeen go'aanka yeedhmada ah oo uga yimid golaha Koongareeska. Ilaa haatan ma cadda siday uga falcelin doonaan Trump iyo qareenadiisu. Wuu u hoggaansami karaa amarkan ama kala xaajoon karaa guddida, ama wuu diidi karaa, ama guud ahaanba wuu iska indhatiri karaa. Sidoo kalena waxaa suuragala inuu maxkamad tago oo uu joojiyo amarkan yeedhmada ah.